Asalaamu calaykum and hello everyone. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga mar labaad. Haddaba fideogeenii hore waxaanu kaga hadalnay tacalluqyo kala duwan. Waxaanu ka hadalnay secure attachment oo ah tacalluqa caafimaadka qaba aynu u baahannahay dhammaanteen inaynu yeelano. Waxaanu ka hadalnay avoidant attachment oo ah tacalluqa dad kale ay jecel yihiin dadka ka fogaadaan, dadka aanay ku xidhnaanin. Iyo waxaanu ka hadalnay anxious attachment oo ah ka walaaca faraha badan leh, werwerka faraha badan leh, jecel si joogto ah in qofka niyadda loogu dejiyo. Haddaba sidee baynu uga tegi lahayn avoidant attachment iyo anxious attachment oo aynu u gaari lahayn ka caafimaadka qaba ee secure attachment ah? Videogan insha Allah waxaan idin siin doonaa xal, waxaan siinayaa saddex xal. Saddexdaa xal waxay munaasibayaan labadaba avoidant iyo anxious, laakiin si kala duwan ayay u anfacayaan. Marka waxaan rajeynayaa si fiican aad u dhegaysataan sidaad u fahantaan. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa xalka wuxuu yahay iyo siduu u munaasibayo attachment kasta. Waxaan ku horeyn anxiouska, waxaan ku xigsiin avoidantka. Insha Allah dhamaadka videogan waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad kala baxdaan macluumaad aad iyo aad u muhiima oo inagu caawin karaya in aad noqotaan dad leh tacalluq caafimaad qaba. Haddaba ta koobaadan ka hadli doona waxa weeyaan number one, internal safety, inuu qofku dareemo ammaan uu gudihiisa uu ka dareemayo. Haddaba ammaanka gudaha saad u dareento waa inaan marka hore aynu ka shaqeynaa waxa la yidhaahdo nervous system. Waa habka neerfayaasha ee jirkeenu uu leeyahay ee go'aamiya inaynu dareenno ammaan amba aynu dareenno khatar. Shaqadiis waxa weeyaan inaynu dareenno amba ammaan amba aynu dareenno khatar. Haddaba nervous systemka marka imika la eegayo anxious attachmentka, dad tacalluqooga uu leeyahay werwer iyo walaac fara badan, dadka nervous systemkooga wuxuu ku jiraa survival mode, uu isbadbaadinaya. Mara ili iyo markuu qofkaasi soo galo relationship amba any type of calaaqadu ku jiro, qofkaas sagaashankaba wuxuu ku jiraa survival mode, inuu qofkan isbadbaadiyo. Muxuu iska badbaadinayaa? Wuxuu iska badbaadinayaa werwerka, wuxuu iska badbaadinayaa fikirka ah inaan la rabin, inaan la ilaashanaynin, inuu u baahan yahay inuu maxabada kasbado sidii dadkani uu maxabadu istaahilo ay u siiyaan. Markasta qofkan wuxuu iska ilaalinayaa inuu dareemo rejection, diidmo, in la diidayo, inaan la rabin. Haddaba luqadda ay leedahay anxious attachment waxa weeyaan number one, fear, waa baqasho. Number two waa control, waa xakamayn, xakamayn la doonayo in la xakameeyo qofka kale ficiladiisa sida qofkan isagu deganaansho uu u dareemo. Iyo ta ugu xun oo ah scarcity. Scarcity waxaa looga jeedaa Soomaali keligeed kelmad ma laha, laakiin haddaan qayaxo waxay noqonaysaa in uu qofku dareemayo in fursadaha, maxabada, dadka wanaagsan intuba ay kooban yihiin, in intaa uu haysto mooyaane in kale aanu helayninba. Marka waxaan doonaynaa luuqadda inaynu bedelno, inaynu ku bedelno maxaa la degenaansho, inaynu ku bedelno farxad, inaynu ku bedelno nabdoonaan iyo inaynu ku bedelno waxa la dhahdo abundance. In aad aaminsanaato in ay qof dadka wanaagsan iyo maxabadu iyo fursaduhu intuba ay badan yihiin, oo maanta qof haddaad ka heli weyd waxaad rabto, 1050 qof oo kale oo intaad rabto in ka wanaagsan ku siinayaba inay joogaan. Avoidant attachmentka laftigiisa nervous systemka wuxuu ku jiraa isbadbaadi, survival mode buu ku jiraa, laakiin isaga way ka duwan tahay anxiouska. Waa isagu kow wuxuu dareemayaa baqasho, baqasho inuu qofkan u dhawaado, inuu qofkan dhibaatooyinkiisa uga waramo, inuu qofkan uu ku tiirsanaado. Mar allihii markuu dareemo in heerka ay calaaqada ay soo istaagayso, inay qofkii xoog iskugu soo tiirsanaanayaan, wuxuu gelayaa protection, is ilaalin, isdifaacid, inuu dib u baxo, inuu qofkan iska daayo. Wuxuu sameynaya marka disconnect, inuu xiriirkiiba gooyaba, inuu qofkan uu iska gooyo, qofkan uu ka fogaado, intuu 10 tallaabo qofkan iska fogeyn lahaaba inuu ku dadaalo. So isaguna wuxuu ku jiraa survival mode, uu iska ilaalinayo inuu dadka uu xoog ku tiirsanaado ama dadka isaga xoog ay ku tiirsanaadaan. Uncomfortable ay ku noqonaya fikradda ah in laysku tiirsanaado. Haddaba labadanba sidey u dareemi lahaayeen internal safety? Laba shay. Horta ta koobaad waa in uu qofku uu dhiso kalsoonida uu naftiisa uu ku qabo. Dhibaato weyn ayaa jirta oo haddii naftaadiiba aanad ku tiirsanaan karin, haddii naftaadiiba aanad ammaan ku ag dareemeynin, weligaa qof kale ammaan kuma ag dareemaysid.
Wax kasta qofkaas sameeyo, si kasta qofkaas tacalluq kastood leedahay uu kugu ixtiraamo, haddii aanad adigu agtaada ammaan ka dareemeynin, qof kale agtiisa ammaan kama dareemeysid. Sidee marka ammaankaa naftaada adigu aad isku dareensiin lahayd? Haddaba si aad naftaada ugu kalsoonaato, number one waa in aad ballamahaad naftaada aad u qaado inaad oofiso. Walaatan aad ka bilowdo meel yaro gaaban. Waxaa jira wax la dhahdo micro promises, ballamo yaroo naqnaqan. Haddaan idhahdo 8 aroornimaan kacaya, 8 aroornimaan kacaya. Haddaan idhahdo maanta waan exercise garaynaya, maanta waan exercise garaynaya. Haddaan idhaahdo maanta hiblaaye hiblaayo ayaan la baxaya, waan la baxaya. Maxaa dhacaya naftayda markaan ballamaha aan qaadayo, naftayda walaatan aan u qaadayo, aan oofinayo? Naftayda waxaan barayaa inay aniga igu tiirsanaan karto, in aniga ay igu kalsoonaan karto, u qaadan karayo go'aamo, oofin karayana markaan ballan aan galo. Ayar ayar baad ka bilaabaysaa walaatan, hadhowna waxaad u gudbaysaa waxyaabaha waaweyn. Taas waa taas. Iyo inaad ixtiraamto baahiyahaaga. Maxay naftaydu waqti xaadirkan u baahantahay? Naftaydu waxay u baahan tahay inay nasato. Naftaydu waxay u baahan tahay inay seexato. Naftaydu waxay iskaga baahan tahay inay maanta social mediaha waqtiga isticmaali jirtay ay ka yara badiso. Naftaydu waxay u baahan tahay in aan habeenka hore u seexdo. Naftaydu waxay u baahan tahay inaan waqti la qaato, dates yar la baxo. Naftaydu waxay u baahan tahay inaan asxaabtayda waqti la qaato. Waxaan marka ixtiraamayaa baahiyahan anigu aan leeyahay. Beri toole marka aan xidhiir ku jiro, naftayda ma baylahinayo si aan qof kale aan u raaligeliyo. Naftaydan marka hore aan ixtiraamaya baahiyahayga, kadib aan qof kale aan usoo jeedsanaya. Iyo inaad yeelato nolol ka baxsan relationshipkaad ku jirto amba whatever type of calaaqadaad ku jirto. Waa in nolol aad yeelataa ballaadhan. Noloshaadu waa inay leedahay ahdaafyo kala duwan, waa inaad hobbies aad leedahay, waa inaad leedahay dad kala duwan oo calaaqadooyin kala duwan ka dhexayso. Marka noloshaadu waa inay noqotaa nolol aad iyo aad u ballaadhan. Maalintaadu waa inay noqotaa maalin qorshaysan oo walaatana aad leedahay qaybo kala duwan oo farxadda naftaada ka shaqaynaya. Waxyaaba qaar waxaa jira marka hore dhib ah, laakiin hadhow toole waxay maskaxdeena ku caawinay soo daayaan dheecaamada farxadda, sida inaan aroortii hore u kaco, routine aan yeesho, salaada waqtigeeda aan tukado, quraan akhristo, adkaaran akhristo, soo yaro lugeeyo. Waxyaabahaasi ma fududa, laakiin markaad samayso kadib maxaad dareemaysaa? Productivity, inaad naftaada adigu aad daryeelayso. Marka waa inaad waxyaabahaas oo kale naftaada u samayn kartaa. Waa intaad naftaada ku mashquulsho, naftaada raaligelisaba, waa inta waxay dadka kale ay ku siinayaan ay noqdaan wax ku biiriya farxadda adigu aad haysato. Laakiin haddaad tahay qof aan naftiisa marka horeba daryeelaynin, then wax kasta qofku ku siinayo, the bare minimum, waxa ugu yaruu qofku siinayo ayaa wax weyn kula noqonaya oo aanad ka dhaqaaqi karaynin. Midda ugu dambaysana waxa weeyaan in aad barato in aad la fadhiisato dareemayaasha aad adagee dareemayso. Tusaale, imika waxaan u tegaynaa anxiouska. Qofka anxiouska ah waxay isbarteenba qof way isbaranayaan. Waxaa dhacaya qofkii inuu habla dhaqankiisa uu isyara bedelo automatically maskaxdaada, waayo waxaad leedahay tacalluqii anxiouska. Maxaa kugu dhacaya? Waxaad doonaysaa inaad markiiba wixii ka falceliso. Waa inaad barataa inaad mashaacirtaada la fadhiisan karayso. Qofkani habla dhaqankiisa waxbaa iska bedelay. For example, waqti dheer buu qofkii qaadanaya inuu iisoo jawaabo, halkuu markii hore qofku si degdeg igu soo jawaabi lahaa. Haddaad imika anxious attached tahay, waxaad dareemaysaa inaad hore u arrintaa aad uga jawaabto. Shan message ba qofka u diraysaa sad qofka attentionkiisa aad u hesho, si nervous systemkaagii uu u dego. Qofkiiba kuusoo jawaabay, waxa ku waa mashquulsan, hadhow waan kula soo hadli doonaa. Maskaxdaadi way degtay. Okay, qofka aniga imuu ignore gareynaynin, laakiin qofkaas uu mashquulsanaa. Laakiin maxaad isa siisay? Waxaad siisay temporary relief, inaad in yaroo waxa yacni degenaansho aan joogto ahayn ayaad isa siisay. Waayo mashaacirtaasi mar labaad way soo noqonayaan habla dhaqanka qofkaasi haddii uu aanu isbedelin. Marka markaasoo kale maxaad samaynaysaa? Markaad is aragto inay jiraan wax ku trigger garaynaya, wax ku dhibaataynaya oo keenaya tacalluqaagii anxiouska ahaa, waa inaad istaagtaa. Waan baqanayaa, okay, maxaan imika control karaa? Qofka anu ficilkiisa ma controli karo. Xataa haddaan controli karo, waxaan kaliya controlayaa si yaroo aan joogto aan ahayn. Waxa ugu xun ee dhici kara waa maxay? Haddaan qofkani saan doonaya aanu ila dhaqmin, qofka waan kala tegi karnaa. Simple as that. Okay, hadduu uga tago qofkani, adduunka mumadii o dhan baa ka dhamaatay. Waayo imika maskaxdaad waxay ku dareensiinaysaa scarcity, in aanay qof ka fiican qofkan aanu jiri doonin, qofkan qofkaagii yahay. Runta waxay tahay, qofka qof markuu qofkaagii yahay, wuxuu kula dhaqmayaa sida ugu quruxda badan leh eed adigu aad istaahisho. Marka waa inaad maskaxdaadii aad odhan karaysaa, may, hadduu qofkan iga tago noloshu may dhammaanin, it's okay. Maskaxdaadi maxay baranaysaa? Waxay baranaysaa maskaxdaadu awoodda ay leedahay inay isyara hakiso, inay yaro joogsato, inay isdejiso, in ay isa su'aasho: waxa imika falcelintan samaynaya falcelin imika istaahisho inaan falceliyaa, Habla dhaqankan qofku ma dabeecad si joogtaa qofkan uu sii wadi doonaa, mise wax mar keliya dhacay oon u baahnayn inaan ka falceliyo? Haddii dabeecad ka noqoto, sidaan anigu u dhaqmaya, sidaan qofkan nolosheedaan uga saaraya, sidaan qofkan ula communicate gareyn lahaa si aan qofkan ugu sheegay waxani ay dhibayaan. Marka maskaxdaadii waxay kula imanaysaa xal ay kugu dejinayso, oo falcelintii degdeg ahayd ku siinaysa deganaanshaha yare joogtada ah ayaa meeshii ka baxaya. Marka hore markaad dareemaysay baqasho, inaad arrintii xakamayso, control iyo inaad abundance, waxaan sheegay scarcity aad dareento hadhowna, iminka maskaxda waxay biloobaysaa, okay, baqashadii way joogtaa, waayo bilaadan baynu nahay, markasta warwar kuu joogaya, laakiin sidaan uga falcelinaya baa isbedelaysaa. Inta aan bedelo falcelintaa, sidaan u falcelinayana, waxa hadhow toole isbedeli doonaa baqashada aan dareemayo. Waayo maxaan hagaajiyey? Nervous systemkaygii. Waxa aan maskaxdayda halkii markasta ka dareemaysa khatarta, imika waxaan naftaydii aan dareensiinayaa ammaan, waayo falcelintii degdega aan sameynayay ayaan joojiyey. Marka maskaxdeennu waxaynu barnay in aan la fadhiisan karayo dareemayaasha uncomfortable-ka ah, waayo tacalluqu gebigiisu waxa weeyaan in ay maskaxdii ku adag tahay inay process garayso dareemadan ay dareemayso ee uncomfortable ka dareemayso. Intaad mashaacirtaa la fadhiisateed ogolaato eenad xal degdega ula raadinna, waa inta naftii la qabsato, maskaxdiina xal caafimaad leh ay la timaado oo ay aaminto: waan la fadhiisan karayaa dareemadan uncomfortable-ka ee aan dareemayo, waanan gaari karayaa xalal caafimaad qaba oo i gaarsiinaya xidhiidho caafimaad qaba. Avoidantkana waa sidaa uun. Avoidantka isagu baqashuu dareemaa, naftiisa ayuu ilaalinayaa, kadibna disconnection buu samaynayaa. Marka qofku sidaa dareemo oo maybe qof si wanaagsan hawl si wanaagsan aan qof aad u wada sheekaysanayso, mar kaliya doonto inaad qofkii goysaba, inuu too much qofkii kugu noqdaba, in xorriyadaada lagaa qaadayaba, waa in aanad ka cararin dareenka aad dareemayso, waa in qofkii aanad goynin, waa in aad la fadhiisataa mashaacirta uncomfortable-ka dareemayso, waa in qofkii aad la communicate garayn karto, u sheegan karaysaa: okay, tacalluq noocan aan leeyahay, laakiin kuma ignore garaynayo, waxaan doonayaa inaan kula hadlo si aniguna aanan u dareemin in la xirxirayo, trapped aan dareemin, haddana calaaqadeedna ay noqoto mid socota. Waa inaad la fadhiisan karaysaa dareemayaashaada, isweydiin karaysaa: qofkan waxba igu sameeyey aan ku gooyo, mise aniga ayaa dareemaya in la xirxirayo? Maxaa laygu xirxirayaa? Qofka miyuu yahay qof aan deganaansho agtiisa aan ku dareemayo oon dhibaatooyinkayga u sheegan karayo? Naftaada inkastood su-aasho dareemada aad dareemayso, waa inkastoo ay jawaabo aad hesho maskaxdaada dejinaya, joojinayana falcelinta degdega ah ee aan caafimaadka lahayn. Taasi waa taa. Taasi waa sida loo dhisayo internal safety ama deganaansho gudaha ka imanaya. Iminka waxaan u tegaynaa talabaad. Talabaad aynu ka hadli doono waxa weeyaan standards. Waa heer, waa heerka qofku istaahilo in loola dhaqmo. Waa inaad adigu garanaysaa heerarka kala duwan eed istaahisho in lagula dhaqmo markaad calaaqadooyinka kala duwan aad ku jirto. Si general ah, si guud, qof kastaba wuxuu istaahilaa in si ixtiraam leh, joogtayn iyo dadaal. Qof kasta intaa uu istaahilaa. Adigu ahaan maxaa intaa kuu soo raacaya? Marka aad garato standardskaagu waxay yihiin, waxa kuu caddaanaysa kow, waa maxay baahiyahaagu. Waxaad baranaysaa sidaad u dhowrto qofnimadaada iyo inaad doorato dad la jaan qaadaya qiyamkaaga iyo hadafyada aad leedahay mustaqbalka. Nolosha quruxda badan ee doonaysa inaad dhisato, dad nooceeya ayaa kusoo baxaya ayaad garanaysaa. Marka aad iyo aad muhiim u tahay inaad yeelato standards. Anxious attachmentka aad iyo aad muhiim u tahay inaad diiradda aad saarto inaad yeelato standards aan kaa luminaynin yoolalkaaga iyo qofnimadaada. Waayo dadka anxious attachment kale markasta waxay waayaan naftooda markay relationship ku jiraan. Marka saan naftaada u waayin, waa inaad leedahay standards adiga ku anfacaya. Maxay yihiin? Anigu waxaan istaahilaa joogtayn, waxaan istaahilaa inuu qofkani aanu yeelano waqti aan ku wada hadli karno, inaanu yeelano waqti aan ku wada bixi karno, inaanu yeelano hadafyo aanu wadaagno, in aan aniguna aan noloshayda gooniga aan leeyahay, in aanan baylihinaynin yoolalkayga iyo hawlahayga saan qof kale aan u raaligeliyo. Waxaan istaahilaa qof diinta ku fiican, waxaan istaahilaa saaxiibad bilaadanka kale aan ka hadlaynin, waxaan istaahilaa qof love languagega ama luuqadda jacaylkayga igula hadli karaya. Haddaan jecelahay in hadiyad laysiiyo, qof hadiyad isiinaya. Haddaan jecelahay words of affirmation, in hadal fiican la yidhaahdo, qof hadal fiican isiinaya ayaan istaahilaa. Avoidant attachmentka standards waxay noqon karaan: waxaan istaahilaa qof ixtiraamaya xuduudahayga, haddana qiimeynaya xiriirkan kula jirno, qof si degan aan u xalin karno dhibaatooyinkan, si daacada aan ula hadli karo, qof i dareensiin karaya ammaan iyo garab istaag, laakiin aan i dareensiinaynin control, in la xakamaynayo. Waxaan istaahilaa qof Si isku dheeli tiran aan iskugu tiirsannahay oona dareensiinayna aniga oo keliya laygu tiirsan yahay, aniga oo keliya layga sugayo in aan tamar fara badan iyo joogteyn fara badan iyo dadaal fara badan inaan bixin, anigu laygu sugayna ay tahay mid isku dheeli tiran labada qofba ay bixinayaan. Haddaba muhiimadda ay leedahay inaad standards aad yeelataa waxa ay kuga caawinaysaa inaad su-aasho habla dhaqanada dadka, si dadku kula dhaqmayaan. Waxaad isweydiinaysaa: qofkan sidan iila dhaqmayo ma waxay ii dhibaysaa waayo tacalluq baan leeyahay, mise qofkan sidii aan istaahile iilama dhaqmayo? Waxaanu qofkan samaynaya ma wuxuu mar keliya sameeyeyba, mise waa arrin in badan lagu soo celceliyey oo ay tusaysa qofkani inaanu actually aniga i danaynaynin? Marka standards waxay kugu caawinayaan inay maskaxdaada yeelato clarity, inay wax u kala cadaadaan. Waxaan qofkan uu samaynaya ma wax aniga i munaasibaya? Qofka noloshada miyuu kusii jiri karaa mise kuma sii jiri karo? Marka waxay kugu caawinaysaa inaad go'aan caafimaad qaba aad qaadato, waayo qof waxaa tii garanaya sidaad istaaheshay in lagula dhaqmo. Marka qofka haddaanu sidaad istaaheshay aanu kula dhaqmaynin, tan qofki wuxuu waxa ku habboon in noloshaada uu ka baxo. Simple as that. Intaanu qofka noloshaada laakiin ka bixin, waxaan u tegaynaa pointiga saddexaad oo ah communication. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan communication, in aad awoodeedii leedahayna dadka u sheegan karto waxaad rabto. Internetka waxaa ka socda propaganda fara badan oo ah dadku wayna ogaadaan, yacni waxaa lagu odhanayaa, "If he wanted to, he will." Hadduu doonayo qofkaas wuu samayn lahaa. Runtu waxay tahay waxyaaba qaar general a jira, common sense, inuu qofku ku daryeelo, ku ixtiraamo, joogteyn la imaado, dadaal badan la imaado, waxyaabahaas oo common sense. Laakiin haddana waxaa jirta ficilo adiga qiimo agtaada ka leh, dadka kale laakiin agtooda aan qiimo ka lahayn. Waxyaabahaasoo kale waa inaad communicate, qofka la communicate garaynaysaa. Waa inaad tirahdo: "Waxaan jecelahay, for example, morning text, in aroortii message laysoo diro." For example, asxaabtayda anigu guud ahaan ma jecli inaan every single day isla hadallo, yacni inaan reel yar waxaa laisku diro mooyaan, laakiin every single day inaan isla hadalno maha wax aniga iyo caadiya. Marka inan haddaan maanta isbaranno oo ah qof asxaabtayda jecel inay maalin kasta la hadasho, qofkaas anigu igu ag dulmanaanaya, because anigu waan is ogay inaanan joogtaynta aanan lahayn, qofka maalin kasta aanan la hadlaynin. Laakiin haddaan iyada ii sheegin, aniguna dama garanayo. Marka leen wax dabiiciya aniga imaaha. Marka qofkaas inuu ii soo sheego, yidhahdo: "Saasaan kaa filanayaa." Okay, sidaa saasaan qofka u samaynaya. Marka qofka waa in aad u sheegan karaysaa: "Walaal, waxay waxaasaan rabaa, sidaa saasaan kaa filanaya," si aynu u yeelano saaxiibtinimo amba walaalnimo amba xiriir fiican si aynu u yeelano. Sidaa saasaan kaa filanaya, garab istaag noocaasaan kaa filanaya, hadal noocaasaan kaa filanaya, habla dhaqan noocaasaan kaa filanaya. Waladan xiriirka aad iyo aad muhiim u tahay in aad adigu qofka aad u sheegi karto xuduudahaaga, meelaha lagu soo dhaafi karin, standardskaaga, sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo, si qofkan uu garto qof maxaad ka filanaysaa, qofka ma isla jaan qaadi kartaan mise islama jaan qaadi kartaan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in aad qofka la communicate garayn karayso. Markaad qofkii la communicate garaysa kadib, haddii qofku uu ixtiraami waayo waxyaabaha aad u sheegtay, oo qofkii in badan aad u sheegto oo qofkii waxba arrintaa ka qaban waayo oo isla jaan qaadi kari weydaan, walaalo, iska baxdhe, hit the road. Qofkan bil'aadankii haddii uu qalbigaaga iyo niyadaada uu dhowrayo, sidaad jecesha qofku kuu samaynaya. Hadday ku culus tahayna, wuu kuu sheegayaa. Sida ugu fudud marka qofkaas arrintaa kugu qaban karayo ayuu markaa kugu sheegayaa. Laakiin qofka haddaanay u kala caddaynbaba, maxaa la yidhahdayey, uu markasta qofkii uu ku dhibayo una ku dhegeysanaynin, qofkaasi maaha qof istaahila inuu noloshaada ku jiro. Marka waa in aad kow ka hadli karaysaa maxaa la waxyaabaha ku dhibaya. Qofka hadduu ixtiraami waayana, aad naftaada maskaxaada bari kartaa: ciddii aan igu ixtiraamaynin sida aan anigu doonayan la ixtiraamo, aan ii dhowreynin, walaal, wuu iska socon karaa. There is no reason aan iskugu mashmashquulno. Marka adigu waa inaad naftaadii doorataa ood maskaxdaada bari kartaa. Maskaxdeenu waa muruq, waa muscle. Saad muscleka aad u dhisto, waa inaad siisaa wax kastoo u caafimaad u leh. Marka maskaxdaada waa inaad bartaa inay qaadan karayso go'aamo aad adag, in ay ka go'i karayso dadka aan istaahilin, een la jaan qaadi karaynin, in farxadeedii deganaanshaheeda aan ka shaqaynaynin. Waayo intaa dad aan ku anfacaynin noloshaada ku daysaba, waa inta aad qiimaha naftaadana aad hoos u rido, naftaaduna ay ku jirto murugo iyo walaac fara badan. Circle yaroo wareegeysiya ayuunbaad ku jiraysaa. Marka adigu intaan qof kaleba qiimahaaga garanin, naftaada waa inaad qiimaheeda garataa. Ciddii istaahishayna ku jiri kartana ku daysaa, ciddii aan ku jiri karina aad tirahdo: "Walaal, salaamu calaykum, magaaladu way ballaaranta." Videogeena halkaas maanta inoogu eegyahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Codsiga ugu dambeeya waxa weeyaan in aad naftaada u samirto, waayo tacalluqani habeenii maalin kuma imanin, habeenii maalinna kuma tegayo.
Hadafkeenu leenahayna maaha in aad automatically qof aan baqanaynin, qof aan werwer lahayn inaad noqoto, laakiin waxaan doonaynaa aayar aayar inaad noqoto qof gaadhaya tacalluq, maxaa la fiican, secure attachment, mid caafimaad qaba oo calaaqad kastood ku jirto ay noqoto mid aad ku nafsan tahay ood ku degan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynaya inaad heer ka gaadho. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxay soo gaadhay cabasho ah in aan fideoyadan waqti dheer aan qaato inaan soo daayo, laakiin run ahaantii mashquulkayga ayaa badan, laakiin waan isku dayaya insha Allah in aan fideoyada sida ugu fudud ee ugu degdega badan leh inaan usoo daayo. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin. Maantani wacanaato.